Way cas tahaye, naga caddeey. Su-aasha waxay ku leedahay, haddii maayir lagaa dhigi lahaa maxaad qaban lahayd?
Haddii maayir laga dhigo, dee dadkan cuni lahaa, dadkan cuni lahaa. Wixii wax haystana waan uga qaadi lahaa, kuwaan waxba haysan iyagana sii lahaa. Dee markaa waxaan u sheegayaa kuwa wax haystaa inay haruga si digtoonaadaan oo ay dalka wax ka sii adkaystaan intaana maayir ku noqon.
Waxay ku leedahay, haddii maayir lagaa dhigo maxaad qaban lahayd?
Anigu haddii maayir laga dhigo waan iska shaqaysan lahaa sida iminka oo kale. Waxaan qaban lahaana ma jirto. Waddooyinkuna ha iska xidhnaadaan, dhagaxuna ha tuurnaado. Ma mahadsaniya, dhegayso, ma mahadsaniya. Burco waa ayaan daran tahay Burco. Waxaan leeyahay dadka Burcow, tashada, tashada, tashada. Rag baa Ilaahay idinka dhigay, muwaadiniin baa tii waddanka lahaa. Nin walba inamadiisii iyo reerkiisii iyo lacagtiisii iyo adduunkiisii iyo aayihiisii waddanka waxa soo maray waa ogtihiin. Tashada reer Burcow. Haddii aniga maayar layga dhigana waa iska shaqaysan lahaa. Salawaad calaa nebi.
Haddiiba maayir lagaa dhigi lahaa maxaad dalka u qaban lahayd?
Dee dalka aad iyo aad baan ugu soo kordhi lahaa, horumarna waan keeni lahaa, waana cuni lahaa dalka. Yaa.
Labadaba waad samayn lahayd?
Labadaba waan samayn lahaa. Waa caynkaa weyn.
Waad badin lahayd talo?
Dee waa cunkaan badin lahaa, daaraan dhisi lahaa, daaraan dhisan lahaa. Dee siyaasadda markeeda hore dadku waxaasunba u galacle. Iminka looma galo dalka in horumar loo sameeyo ama wax loo qabto, ee waxaa loo golaa in kaabish kaabish laga dhigto waddanka la cuno.
Aad baa mahadsantahay. Waxay ku leedahay, haddiiba maayir lagaa dhigi lahaa maxaad dalka u qaban lahayd?
Maaniga haddii maayar lay dooran lahaa, dee waddada halkaas siirogaan guri weyn ka samaysan lahaa.
Bartankeeda?
Bartankeeda. Dee wacaanka maxaa hadal soo anigu meesha maayarka mayo ma haysto. Dee guri laba dabaqaan ka dhisan lahaa.
Aad baa mahadsan. Waxay ku leedahay, haddii aad maayir lagaa dhigi lahaa maxaad qaban lahayd?
Maayar haddii layga dhigi lahaa, kolley anugu haddii maayar layga dhigi lahaa, kaa imika haysta ayaa iga waxqabad wacanaan lahaa. Dee haye, wuxuu qabtaanu maba qaban kareen, nin qaban karana garanba maayo, iyadoo aanan isaga uba hiilinayn. Maca daalika saas oo kale waxa weeyaan anugu ninkaa meel nin haysto maba hungureeyeen, laakiin haddaan noqonba lahaa intaa ina Muraadoo kale aan qaban lahaa. Dee haye.
Ina Muraad waxba ma dhaateen?
Ina Muraad waxba ma dhaameena, nin dhaamayaana ma joogo.
Aad baa mahadsan.
Hayalla.
Waa su'aasha waxay ku leedahay, haddii aad maayir ahaan lahayd maxaad qaban lahayd?
Dee dadku baan wuxuu dhiibi lahaa, wax kale maana qabaneen.
Maayir lagaa dhigi lahaa maxaad dalka u qaban lahayd?
Waxaan u qaban lahaa sida ina Muraad wax u qabtay ayaan wax u qaban lahaa. Dee waaye.
Aad baa mahadsan.
Haye, adaa mudan.
Haddii maayir lagaa dhigi lahaa maxaad qaban lahayd?
Dee dadkaan cuni lahaa, maxaan qaban lahaa? Kawle. Waxay ii doorteen ma ku tukan lahaa intaan ku tukanayay.
Aad baa mahadsan. Ku leedahay, haddiiba maayir lagaa dhigo maxaad qaban lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin. Waxyaabo badan baan kow ay ka mid yihiin waddooyinka, ay ka mid yihiin meheradahan sida sharci darrada hortooda wax loo dhigayo, ay ka mid yihiin nadaafadda xashiishka, ay ka mid tahay waxyaabo badan baan u qaban lahaa anigu magaalada haddaan ahay maayir ahaan aanu samayn lahaa. Mid kale waxaan kula talinayaa maayirka iminka magaalada haysta, waddooyinku aad bay u burbursan yihiin. Iminka Berberada inta noo jirta waddooyin fiican baa dee loo dhisaayo roodha, balse innaga waxaan la yaabanaya waddooyinkeennan innaga waxaan ka siiya ee waddadii kasta la dhisaaba waxay tahay burbur, waxayna tahay waddooyin xun. Waxaan kula talinayaa maayir, kolba haddaad isqarash garanayso oo aad wuxun dhisayso, waddooyin tayo leh noo dhis baan leenahay, oo waddooyin rasmi oo maanta dee anfac leh noo dhis.
Haddiiba maayir lagaa dhigi lahaa maxaad qaban lahayd?
Haddii maayir laga dhigi lahaa waxaan qaban lahaa waddadan hawdka la marta, waxaa weeye waddadii Burco xoraysay, waddadaasaan wax ka qaban lahaa. Raggii iminka maayirkii iyo kii ka horreeyey midna waxba kama qaban. Waddadaas waa agoon weeyaan, wax allaali wax laga qabtayna ma jiraan, waana waddada Burco xoraysay.
Haddiiba maayir lagaa dhigi lahaa maxaad qaban lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii maayar laga dhigo, horta maayar haddii laga dhigo anigu waxyaaba badan baan qaban lahaa. Horta ta koobaad waddooyinka waan dhisi lahaa. Waxyaaba fara badan baan qaban lahaayoo systemka magaalada ama decorationka magaalada oo sida soo jeeda imka meheradaha yaryar, jiingadaha oo kale, dhulka waan ka rari lahaa, dadka dhisanayaan keeni lahaa. Caasimadda Hargeysa laga dhisay, buuraha laga dhex taagay, Burcaan keeni lahaa anigu. Kowdhe, Burco waxaa jooga dad aad iyo aad u shaqaysta, dad fiican, dhul bay haysataa, biyay haysataa. Haddii caasimadda la keeno Burco, wallaahi waxay noqonaysaa magaalooyinka Soomaaliya baa ugu quruxda badan bay noqon.
Haddiiba maayar lagaa dhigi lahaa, maxaad qaban lahayd?
Wax badan baan qaban lahaa. Waxa ugu horreeya qaban lahaa waxaa ka mid ah dadka waxaa danta u ah oo caafimaadku ugu horreeyo. Caafimaadkuna nadaafad la'aan ma imaanayso. Marka nadaafadun baan si fiican wax uga qaban lahaa. Beledkana waxaan ka dhigi lahaa beled nuurahaya. Magaaladu habeenkii way madowdahay, laakiin layr baan u yeeli lahaa. Qolo walba waxaan ku qasbi lahaa inay gurigooda layr ku xirato hortiisa si ay u iftiinto magaalada. Dhir badanna waan ku beeri lahaa si caafimaadka dhirta ay u wanaagsan tahay. Marka Burco sidaan ma ahaateen haddii maayir laga dhigi lahaa.
Aad baa mahadsan. Waxay ku leedahay haddii maayar lagaa dhigi lahaa, maxaad qaban lahayd?
Aniga haddii maayar laga dhigi lahaa, horumar baan waddanka gaadhsiin lahaa, dadka barwaaqa sooran baan waddanka ka dhigi lahaa, Ilaahay baan tala saaran lahaa, waa horumar buu waddanka gaadhi lahaa.
Aad baa mahadsan. Way cas tahaye naga cadde.